Wanaagsan idlaanba daawadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan barnaamijkii dusheeda ka muuqdaan dakharada gumaysigu iyo waraysi xiiso badan oon la yeelanay Korneel Cali Samir Rasiga. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta. Balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariya Ayaan Maxamed.
Qodobada idin warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiyo kala duwan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geystaan dad shacab oo ku dhaqan Ogaadenia. Ciidanka wayaanaha oo xasuuq baahsan ka wada gobolada Axmaarada iyo Omo. Hay-adda Oxfam oo ka digtay nolosha ciyaalka ku dhaqan Itoobiya. Abiy Axmed oo loo dhaariyay ra'iisul wasaaraha cusub ee gumaysiga Itoobiya. Iyo Israa'iil oo diiday in la baadho dadkii Qasa lagu xasuuqay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabada wadaniga xorinta Ogaadeniya ayaa ka warbixiyey tacadiyadii ugu dambeeyay ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geystaan dad shacab oo ku dhaqan gudaha Ogaadeniya, waxayna u dhaceen sida tan. 28-kii bishan saddexaad ee aan soo dhaafnay 2018 meermeersanay oo degmada Awaare ka tirsan waxaa xidhaya jirdil la isugu daray dad 10 qof ah, waxaanan ka helnay magacyadooda Axmed Weli Nuur Carabi iyo Cabdi Daahir. Isla 28-kii bisha saddexaad sanadkan 2018 degmada Awaare waxaa xadhig iyo jirdil la isugu daray 15 qof, waxaana helnay magacyadooda Xaliime Xaaji Maxamed, Maxamed Xasan, Nimco Xasan, Ifraax Sheekh Cabdulaahi Maxamed oo magaciisa saddexan aanaan haynin iyo Xasan Baadiye oo 80 jir ah. 1dii bishan afraad sanadkan 2018 Raaso iyo Gandhir wadada isku xidha waxaa lagu gubay laba gaadhi oo qaad waday. 26-kii bisha saddexaad sanadkan 2018 Ceel Weyn oo degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay 10 hawaarin ah. Tacadiyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku hayaan dadka shacabka ee ku dhaqan Ogaadeniya ayaa noqotay mid maalinba maalinta ka dambeysa kor u sii kacaysa. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Axmaarada ee waqooyiga gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay gobolkaasi ka bilaabeen xasuuq baahsan oo ayna u kala abayeeldaynin dhammaanba dadka shacabka ah. Sida aan xogta ku helayno, ciidanka wayaanaha gaar ahaan kuwa awooda badan la siiyey ee agasiga loo yaqaano ayaa guud ahaan gobolka Axmaarada ka bilaabay dhaqdhaqaaqa ay dadka shacabka ku caburinayaan si ay ugu tolaan maamulka madhalayska ee wayaanaha, islamarkaana u ogolaysiiyaan xukunka degdega ee wadanka saaran. Askari ka tirsan ciidanka wayaanaha oo u dhashay qoomiyadda Tigreega ayaa la sheegayaa in uu bamgacmeed ku tuuray goob fagaare ah oo dad badani ay joogeen, halkaasi oo sida la sheegayo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac aada u badan. Waxaana lagu soo waramayaa in dadkani uu dhibku soo gaadhay ay u badnaayeen dumar iyo caruur. Falkan foosha xun ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay magaalada Dagamuuho oo gobolka Gondar ka tirsan, halkaasi oo ka tirsan goobaha ay kacdoon wadayaashu ugu xooga badan yihiin, islamarkaana shacabku ay si weyn uga soo horjeedaan xukuumadda wayaanaha. Ciidankan ka amar qaata waxaa loo yaqaano Command Post ee talada wadanka haya ayaa la sheegayaa in ay xabsiyada gobolka Axmaarada u dhaadhiciyeen kumanaan shacab ah tan iyo markii uu bilowday xukunka degdega ahi, waxaana la sheegayaa in tiro kale oo intaasi ka badan la laayay. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Dhamaqu iyo nawaaxigeeda ayaa la sheegayaa in ay bilaabeen kacdoon adag oo ay kaga soo horjeedaan falkii foosha xumaa ee askarigu ku laayay dadkii shacabka ahaa ee faraha badnaa. Dhinaca kale, ciidamada wayaanaha ee ka howlgala gobolka Omo ee koonfurta gumaysiga Itoobiya ayaa la sheegayaa inay halkaasi ka wadaan dhibaatooyin kala duwan oo ay ku hayaan dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi, gaar ahaan dhalinyarada oo lala baxo xilliga habeenkiia, islamarkaasina loo geysto dilal iyo jirdil baahsan. Hay-adda Oxfam ayaa kasoo saartay warbixin dheer wadanka gumaysiga Itoobiya, iyadoo hay-addu ay muujisay walaaca ay ka qabto meesha uu wadanku kusii socdo.
Hay'adda Oxfam oo warbixin dheer soo saartay ayaa sheegtay in wadanka gumaysiga Itoobiya ay ku nool yihiin 8.3 malyan oo ciyaal ah, kuwaasi oo qarka u saaran inay u dhintaan nafaqa la'aan iyo macaluul. Hay'adda ayaa intaasi ku dartay in ciyaalka ah ay macaluushu ku hayso wadanka gumaysiga Itoobiya aysan jirin cid u maqan, waxayna hay'addu ka dayrisay nolosha da'yartaasi haddii aan si degdeg ah wax looga qabanin. Hay'adda ayaa sidoo kale ka digtay in ay sare u kici karto tirada ciyaalka ee wadanka Itoobiya ku tabaalaysan, waxayna hay'addu sheegtay in guud ahaan wadanka gumaysiga Itoobiya uu qarka u saaran yahay in ay ka dilaacdo macaluul baahsan oo aan waxba laga qaban karin. Wadanka gacanta gumaysiga madow ku jira ee Ogaadeeniya ayaa ah meesha ugu daran ee ciyaalku ay ku tabaalaysan yihiin, mana jiro wax hay'ada ah ama warbaahin ah oo loo ogol yahay inay gudaha u galaan, waana sababta keentay in dhulka Ogaadeeniya uu noqdo meelaha ugu liita ee dadku ku noolaadaan dunida. Ma aha markii ugu horeysay hay'adaha caalamiga ahi ay ka digaan abaaraha iyo macaluusha baahsan ee haysata dadka shacabka ee ku dhaqan wadanka gumaysiga Itoobiya. Baarlamaanka gumaysiga Itoobiya ayaa si rasmi ah u meelmariyey dhaarinta Abiy Axmed oo noqon doona ra'iisul wasaaraha cusub ee wadanka gumaysiga Itoobiya. Abiy Axmed oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa bedeli doona ra'iisul wasaarihii hore ee gumaysiga Itoobiya Haile Mariam Desalegn oo si lama filaan ay isu casilay 15-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Dhaarinta ra'iisul wasaarahan cusub ee gumaysiga Itoobiya waxaa la leeyahay waxa uu dhaxli doonaa xaalad siyaasadeed oo aada u qallafsan, dhaqaale xumo, kacdoono siyaasadeed iyo xaalad degdeg ah oo dalka uu ku jiro. Waxaa looga fadhiyaa inuu mideeyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee jirta iyo weliba inuu wajahad cusub u yeelo guud ahaan siyaasadda gumaysiga Itoobiya oo baryihii ugu dambeeyeyba qalalaaso siyaasadeed iyo kacdoono dami waaye ay ka jireen. Lama oga waxa uu ka bedeli doono xaaladda wadanka gumaysiga Itoobiya, iyadoo aysan marnaba ku qanacsanayn dadka shacabka oo dhowrkii sano ee ugu dambeeyeyba waday kacdoonno ay kaga soo horjeedaan xukuumadda gumaysiga Itoobiya. Wasiirka difaaca dalka Israa'iil ayaa diiday baadhitaan madax bannaan oo lagu sameeyo dilkii 15 qof oo Falastiiniyiin oo Jimcihii lagu xasuuqay Gaza. Isagoo la hadlay raadiyaha ciidamada Israa'iil ayuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay sameeyeen wixii lagama maarmaanka ahaa, sidaasi darteedna aan la aqbali karin in wax baadhitaana lagu sameeyo gumaadkii loo geystay shacabka reer Falastiin. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio iyo madaxa siyaasadda Midowda Yurub ayaa ku baaqay baadhitaan madax bannaan oo lagu sameeyo dhacdadaasi oo sidoo kale boqolaal kalena lagu dhaawacay. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ugu yaraan 10 ka tirsan dadkii dhintay ay ahaayeen waxay ugu yeedhaan argagixisada, iyagoo markii la dilay ku guda jiray falal argagixisinimo ah. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Xamaas oo gacanta ku haysa Gaza ayaa sheegtay in 5 ka tirsan dadkaasi ay xubno ka ahaayeen garabkeeda hubaysan. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed. Daawadayaal, halkaad warkaas ka daawanayseen waa Ilays TV @live.com.
Jabaladu hayaamiyo meelaha jimadiyo ay jimatiyo maxaa kaligay joogsaday meel fiintu joogtee cidi joogin juuqla joofla libaaxiyo maxaan jeerta weheshaday meel fiintu joogtee cidi joogin juuqla joofla libaaxiyo maxaan jeerta weheshaday nacbiga horjeeda muxujeeda lila dhacay jidiligu sameeyo maxaan jeel dambiisaday nacbiga horjeeda muxujeeda lila dhacay jidiligu sameeyo maxaan jeel dambiisaday jirib iyo dhibaatiyo jag wixii aan soo maray ma ka jiibsan karaya gumaysigii Jabay jiriib iyo dhibaatiyo jab wixii soo maray waan ka jiibsan karayaa gumaysigii hadduu jabay. Jabhadii xaqa ahayd dhulku gacanta ugu jiro, shacabkuna la jeelyahay, ay jawxo u tahay. Jabhadii xaqa ahayd dhulku gacanta ugu jiro, shacabkuna la jeelyahay, ay jawxo u tahay, jawxo u tahay, ay jawxo u tahay.
Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan waraysi xiise badan oon la yeelanay Korneel Cali Samare Sigad. Waraysigaasi waxaa inoo qaaday wariya Galad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono shakhsiga dhowaan ay kooxda EPRDF u dooratay guddoomiyaha kooxdaasi, kaasi oo lagu wado in uu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee maamulka gumaysiga Itoobiya uu yeelan doono. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo inala falanqayn doona, haddii uusan Ilaahay ma aha dhihin, Korneel Cali Samare Sigad oo isagu aqoon durugsan u leh inta badan hay-adaha kala duwan ee maamulka gumaysiga Itoobiya, gaar ahaan hay-adaha ammaanka oo ay ka wada tirsanaayeen ninkaasi haatan loo igmaday inuu noqdo guddoomiyaha kooxda EPRDF. Korneel Cali Samare, kusoo dhawow Ilays TV.
Waan dhowayahay mudane Jaamac, aad baan kuu salaamay adiga iyo wiilka kaamirada noo hayaba.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkanaynu gudagelaynaa haddii uusan Ilaahay maaha dhihin. Bal hadda waxaad si guud noogu dulmartaa aqoonta aad u leedahay iyo shakhsi ahaan ninkaasi haatan loo doortay guddoomiyaha kooxda EPRDF ee talada gumaysiga Itoobiya haysa, waxa aad ka taqaano amaba aragtida guud ee aad ka aaminsan tahay.
Waa marka koowaad ee bahda Soomaaliyeed ee na daawanaysa dhammaantood waan salaamay, salaanta muslimkaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Daawasho wanaagsan baan nii rajeynayaa. Haddii aan maxay ahayday kusoo noqdo su-aashii aad weydiisay ee ahayd waa ayo Dr. Abiy Axmed Cali. Dr. Abiy Axmed Cali waxa weeyaa nin maxay ahayday qowmiyadda Oromada ka soo jeeda. Wuxuu ku dhashay gobolka maxay ahayday Jima, degmada Agaro la yidhaahdo ku dhashay. 1906 maxay ahayday 70kii buu dhashay. Markaa isagoo canuga ayuu maxay ahayday qoladii TPLF waqtigii ay wadanka qabsatay 1991kii ayuu OPDO-da waqtigii la aasaasay buu kala qabsaday. 93kii maxay ahayday ciidan buu noqday. Ciidan uu ka gaadhay ilaa maayo heer maxay ahayday coronel ayuu maxay ahayday ka gaadhay ciidanka ciidannimada. Dr. Abiy wuxuu ka soo shaqeeyay qaybo kala duwan oo maxay ahayday gumaysiga Ethiopia maxay ahayday xafiisyadooda ka tirsan. Wuxuu ahaa maxay ahayday sirdoonka Ethiopia ka mid buu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa maxay ahayday markuu koroneelka ahaa wuxuu maxay ahayday shaqo hawleed u tegay maxay ahayday Rwanda ayuu u tegay, ciidamadii gumaysiga ee waqtigii xaggaa tegay ayuu ka mid ahaa. Dr. Abiy siyaasadda waxaa kusoo barbaariyey oo maxay ahayd gacanta soo gacan qabtay qolada TPLF ee wayaanaha ee hadda ka cabaadaysa. Wasiirka maxay ahayd teknolojiyadda ayuu ka noqday gumaysiga Ethiopia. Dr. Abiy 2010kii ayuu siyaasadda aad ugu soo caan baxay, isagoo xildhibaan ka noqday maxay ahayday gobolka uu ka soo jeeday ee Jima, siiba maxay ahayday degmada Akaro. Wuxuu noqday xildhibaan maxay ahayday heer Oromia. Sidaa ayuu hawshiisa u soo watay. Kadib waqtigii maxay ahayday kacdoomadani ay soo bilaabmayeen maxay ahayday 2015kii iyo raggii maxay ahayday Oromia ahaa ee ka soo jeeday maxay ahayday gobolka Oromia Federaalka ka shaqaynayay ayaa la yidhi gobolkii inaan dejinaan rabnaa, markaa raggan maxay ahayday federaal ka shaqeeya hangeyna maxay ahayday kililka Oromia. Sidaa ayuu ku tegey isagii iyo Lama Magarsayo, madaxweynaha Oromia ah, isaguna wuxuu ka noqday madaxweyne ku-xigeen buu ka noqday. Kadib waxaa dhacday in maxay ahayday wakhtigii ugu dambeysay ee laysku qabsanayay maxay ahayday ra'iisul wasaaraha laysku haystay in xisbiga OPDO bil ka hor, 2 bilood bay la tahay baan u malaynayaa, in ay fadhiisteen inay Dr. Abiy u doorteen maxay ahayday guddoomiyaha OPDO, iyagoo u wata mustaqbalka ra'iisul wasaaraha si uu u noqdona maxay ahayday guddoomiyaha EPRDF.
Waan gartay. Adigu waxaad ka tirsanayd hay-adaha ammaanka ee gumaysiga Etoobiya, muddo dheer baad ka soo shaqaynaysay, sarkaalna waad ka gaadhay. Sidoo kale isaguna wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hay-adaha ammaanka, inkastoo aad laba kala qaybood ahaydeen. Ma jirtaa wax aqoon guud ah ama aqoon gaar ahaaneed ah oo aad u leedahay shakhsi ahaan iyo shaqo ahaanba Abiy Axmed?
Waad mahadsantahay mar labaad, mudane wariye Jaamac. Maxay ahayd tu gaar ahaaneed oon isku leenahay ma jirto. Taa guudna sidaabaan maxay ahayd sidaan horey kugu soo sheegay, sidii aan u maqlay iyo wuxuu ahaa horey baan usoo sheegay bay la tahay, laakiin tu gaar ahaan oon isla leenahay ma jirto.
Waan gartay. Marka aynu usoo gudubno, dhowaan waxaa loo magacaabay shir muddo dheer socday kadib oo laysku mari waayey oo ilaa saddex tiraka afar goor burburay oo haddana laysku noqday oo haddana lagu kala kacay oo haddana laysku noqday oo haddana laysku mari waayey, ayuu kaga soo baxay guddoomiyaha EPRDF oo ah shakhsiga marka xeerka la fiiriyo ama xeer hoosaadka kooxdaas la fiiriyo noqda ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Bal hadda sidee ku yimid baad isleedahay, isagoo oo Oromo ah oo aynu ogsoonnahay qoomiyadda Oromada oo ah populationka ugu badan Etoobiya inta badan in laga ilaalin jiray xukunka dalkaas?
Waxa weeyaan horta hawshan iyada ah ee maxaa ahayday Dr. Abiy Axmed loo doortay maxaa ahayday hogaanka EPRDF guddoomiyahooga, wax iska yimide maaha ama wax jacaylo ay jecel yihiin qolada TPLF ama EPRDF ee gumaysatay Etoobiya ku imatay maaha. Waxa weeyaan sida aan wala ogsoonnahayba, 2015-kii laga bilaabo ilaa maanta wadanka waxaa ka socda kacdoonno aada u waaweyn ba ka socda, oo markii hore ka bilaabmay caasimadda Addis Ababa oo rabta inay ku fido gobolada maxay ahayd ku hareereysan Addis Ababa ee maxay ahayd Oromia. Halkaabay ka bilaabantay bay ahayd. Marka kacdoonkii siduu kolba u socdayba faraha ayuu ka baxay. Markii hore dadku waxay rabeen bay ahayd in loo ilaaliyo waxay xaq iyo xaquuq ay u leeyihiin. Gadaal kadib waxay noqotay inay yidhaahdeen rejiimkan ama dowladdan meesha jirtaayba tu haba yaraatee meesha maxay ahayd loo baahan yahay maaha, xaq iyo xuquuqdii aan lahayn bay naga maxay ahayd lunsatay. Marka wax radical change la yidhaahdo oo gebigeegoo dhanba in institutionada oo dhan la bedelo oo dowlad maxay ahayd shacabku uu leeyahay in la keenay ayay kacdoonadii isku bedileen. Kacdoonadu sidaan ognahayba Oromadu boqolkiiba waxaa lagu qiyaasaa, Itoobiyaanka marka loo waxeeyo, 50% ayaa lagu qiyaasaa. Ilaa ma ay tiradooda waxaa lagu sheegaa 45 malyuun ama 50 malyuun baa lagu qiyaasaa. Sidaa ayay kacdoonada u bilaabeen bay ahayd, oo kacdoonada ayaa maxay ahayd Dr. Abiy inuu yimaado maxay ahayd u sababa. Kadib waxaa kacdoonadii iyakuna ku biiray waaxda maxay ahayd qabiilka labaad ee Etoobiya ugu ballaadhan oo Xamashi ah. Waxay noqotay inay Xamashidii iyo Oromadii ay garab isa siiyaan, in maxay ahayd Etoobiya meel kasti iyo magaalo kasti iyo tuulo kastiba kacdoono shacab uu ka bilaabmay oo lagaga soo horjeedo kooxda dhigmiiratada ee TPLF. Kii siduu u socday, TPLF siyaabo badan ayay maxay ahayd isku dayeen in ay maxay ahayd hawsha iyada ah ay dejiyaan, iyagoo adeegsanaya taktigiyo aad u kala duwan. Waxay isku dayeen inay dadka ka cabsiiyaan, inay xidhaan bay isku dileen ayay isku dayeen. Way xidheen dadka, waxba haba yaraatee dadka way u joogsan waayeen. Way dileen oo dad aad u fara badan bay laayeen, waxba u joogsan waayeen. Sidaan ognahay, sanad ka hor waxay soo saareen maxaa yahay xaalad degdega ayay wadanka geliyeen. Iyagoo xaalad degdega geliyey haba yaraatee waxba u hirgeli weyday. Markii ugu dambaysa iminkana waa kuwii maxay ahayd maalmo dhaweytay intay baarlamankii oon ansixinin ayay yidhaahdeen waa la ansixiyey oo maxay ahayd xaalad degdeg ayaan wadanka gelinay bay yidhaahdeen. Hadda iyadoo forumkiiba uu buuxsamin oo forumka loo baahnaa uu ahaa 364 loo baahnaa, ayay 346 qof codeeyeen. Gadaal kadib ayuu maxay ahayd yidhi kii maxay ahayd afhayeenkii baarlamanka Abadula Gamada, waan khaldamay bay ahayd, forumku uu buuxsamay. Marka waxa weeyaan Abiyi ma la doortay mise wuxuu ku yimid rabitaanka shacabka iyo kacdoonada ayaa keena? Marka aan usoo noqono, Abiyi Tigreegu raggan tirada yar leh ee wadanka xoogga ku haystaay jacayle ay jecel yihiin kuma keenine, waxay noqotay kacdoonkii shacabka in haba yaraatee la hor joogsan kari waayey.
Waa sax, taasuu ku yimid. Hadda imaanshihiisa ma la doortay oo ma ku qanacsan yihiin kooxda TPLF, mise wuxuu ku yimid isbahaysi ay sameeyeen labadan qowmiyadood ee aad ka shanqarisay ee Oromada iyo Axmaarada ah? Tigreeguse ma ku qanacsan yihiin baad is leedahay qaabka uu ku yimid?
Waxa weeyaan, maxaa ahayde, mudane Jaamac, haddii aan dib ugu soo noqono shirka ugu dambeeyey ee maxaa ahayde EPRDF tu ay fadhiisatay, 180 bay ahayd. Waa la ismari waayey, sidaad soo sheegtay, dhowr jeer baa la ismari waayey oo lagu kala kacay. Hor iyo horaanba TPLF waxay isku dayeen in ay kala jebiyaan labadii qabiil ee waxa mid ahaatay ahaa ee kasoo wada horjeeday, Xamashadii iyo maxay ahayday iyo Oromada. Way kala jebiyeen oo baarlamankii waktigii la baasgaraynayay xaaladda degdega way kala jebiyeen bay ahayd. Laakiin iminka waktigii ugu dambaysay iyakii oo kala jabsan bay shirka galeen bay ahayd. Gadaal kadib waxaa dhacday in Oromadii iyo Xamashidii ay isku yimaadiin, in ay heshiiyaan. Xitaa ninkii maxay ahayday ra'iisul wasaarenimada inuu u tartamo la rabay, Xamashiga ahaa ee maxay ahayday Demeke Mekonnen, tartankii muu gelin. Tartanka waxaa galay saddex nin baa gashay: Doctor Abiy Axmed Cali iyo waxaa galay Shiferaw Shigute oo xisbigan maxay ahayday qolada koonfurta ka socda, iyo Doctor Debretsion ayaa galay. Marka halkaa waxaa ka cad in Xamashidii iyo maxay ahayday Oromadii ay heshiiyeen. Codkii 45kii qof ee Oromada ahayd loo geeyey 45 kale oo maxay ahayday Xamashiya, maxay ahayday waxay noqotay 90 bay noqotay. 90-kaa sideed iyo waxaa ugu biiray maxay ahayday 10 cod oo maxay ahayday Sidaamuhu ay leeyihiin. Wuxuu ku soo baxay 108 cod ayuu ku soo baxay. Tigreegu marnaba mayna filanaynin inuu Doctor Abiy yimaado. Waxay wateen Shiferaw Shigute oo koonfurta ka socda iyo maxay ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeenkana Demeke Mekonnen bay maxay ahayd wateen. Taa rabitaan ay Tigreegu rabaan ama EPRDF ta ay wala rabtay maahine, rabitaan qoladan maxay ahayday Xamashida iyo Oromadu ay isgacansaar sameeyeen, oy welibana intay kala jebiyeen qolada koonfurta Sidaamadii ay qaateen 18 qofa, codkaabuu kusoo baxay maxay ahayday boqolkiiba sideed, 108 cod buu kusoo baxay. Rabitaan Tigreegu ay rabaan Doctor Abiy kuma oomanine, dadkan maxay ahayday matelaya Xamashida iyo Oromada oo kacdoonkii shicibka iyaga oo maxay ahayday jeclayn guryahooga ugu soo galay oo u hoggaansamay kacdoonkii shicibka oo dadkoogii maqlay, oo ugu horeeya team Lama maxay ahayday ragga la leeyahay Oromada iyo team Gedu Andargachew ragga la leeyahay Xamashida. Marka Xamashi iyo Oromo isbahaysatay iyo Sidaamo ayuu ku soo baxay Doctor Abiy. Tigreeg haba yaraatee wuxuu ku maxay ahayday rabitaanku kumuuna soo bixin. Aadna way iga xun yihiin, khalkhal aad iyo aad u ballaadhanana Tigreegu way galeen.
Waa tahay, wuu soo baxay ninka la yidhahda Doctor Abiy, wuxuu noqday guddoomiyihii EPRDF. Shucuubtii kacsanayd ee Etoobiya ee qoomiyadda Oromadu ay ugu horreysay, sida aad ka shanqarisayba, ma is leedahay way ku qancayaan oo xiisadda iyo xaaladii kacsanayd ee Etoobiya waxbaa iska bedelaya?
Waxa weeyaan laba siyaabood baan u eegaynaa hawsha iyada ah. Doctor Abiy waa nin dhalinyaro ah oo maxay ahayday 42 jira weeyaan. Waa ninka kacdoonabada Oromia ee Qeero ka dambeeya maskaxda waa isaga weeyaan. Lama Magarsa oo madaxweynaha ahaa, madaxweynaha Oromia ah ama is gudoomiyaha waqtigii hore OPDO ahaa, ninka ka dambeeyey ee shidayay Lama waxa weeyaan maxay ahayday Dr. Abiy. Dr. Abiy dhalinyarada maxay ahayday Qeero xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan ayuu la leeyahay. Inuuna hogaamiyo ayaa maxay ahayday laga warqabaa si fiican, oo marar badan ay ugu hanjabeen qolada TPLF oo ay yidhaahdeen kacdoonadaba waxaa ka dambeeya Dr. Abiy iyo Lama, xeer baan nila tiigsanaynaaba. Xitaa doorashadii ugu dambeysay la yidhi bay ahayd oo aad baa maxay ahayday laysku galay bay ahayd. Xitaa far inay maxay ahayday gacanta ay ka hadlaan Tigreegu oo caagadihii biyaha ay ku cabeeyeen ay ku tuuraan Abiy iyo maxay ahayday Lama ayaa dhacday bay ahayd. Maadaama ay sidaa tahay oo ninkani kacdoonada dhanba ragga ka dambeeya weeyaan la leeyahay, haddii wixii rabitaanka shicibka ay rabeen uu fuliyo oo ahaa in cadaaladda iyo sharciga uu sarreeyo, dimuqraadiyadaba inay wadanka maxay ka maxay ahayday hirgasho, in dadkan maxay ahayday la bahdilayo meesha maxay ahayday laga dhaafo, in Tigreegan awooddoodii maaha inay awood ka badan qaatay oo wadankii oo dhanba militarigii iyo maxay ahayday siyaasadii iyo baayac mushtarkii Iyo maxay ahayd sirdoonkiiba gacantooda u galay in la siiyo oo ta lagu heshiiyo weeyaan ee dhalinyarada kacdoonka wada iyo maxay ahayd xamashada iyo Itoobiyaanka kaleba ay rabaan. Haddii uu arrinkaa isaga afuliyo, waa maxay ahayd kacdoonadu way joogsanayaan, wadankuna uu tegi. Laakiinse ballankii uu qaaday ee ahayd in maxay ahayd uu ka dhabayn waayo, kacdoonadu way bilaabmayaan, wayna sii xoogaysanayaan, wadankana wuxuu geli doonaa qalalaasa hor leh oo maxay ahayd faraha la iskula tago. Markaan usoo noqono jawaabta ay ka bixiyeen shucuubta Itoobiyaanka ee shicibka ah ama qolooyinka xuquuqul-insaanka u maxay ahayd u hadla ee maxay ahayd activistiga Oromada ama maxay ahayd xamashida ama kuwa kaleba, waxay yidhaahdeen waqti baan siinaynaa Aabihii, waqti aan ataagi lahayn iminka maaha. Waxaa la leeyahay Isniinta ayaa caleemasaarkii dhacaysaa oo baarlamaanka la horgeyn doonaa. Isniinta marka ay dhacdo waqti baan siinaynaa, wixii aan rabnay haddii ay siday ahayd uu hirgeliyo waddanku uu degi. Intaa ka hor laakiin hadduu hirgelin waayose, kacdoonadu ay sii laba jibaarayaan, farahana waddanku uu ka bixi doonaa. Haddii aan usoo noqonno sida ay uga jawaabeen maxay ahayd ee qolooyinka mucaaradka ee Itoobiyaanka oo ay ugu horeeyaan Ginbot Sabat oo hogaamisa ururka maxay ahayd hubaysan, bayaan bay shalay soo saareen. Waxay yidhaahdeen Dr. Abiy waan soo dhawaynaynaa, waa nin yaroo dhalinyaro ah, kacdoonkaa dhalay ee maaha EPRDF to iyadoo jecel ay keentay maaha, ama TPLF to iyadoo jecel waxay keentay maaha. Dr. Abiy waan soo dhawaynaynaa, waxaanan ka rajaynaynaa wadanka inuu maxay ahayd ay dhammaan oo dhan uu iskugu yeedho oo gogol loo fidiyo dadka oo dhan, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba ee mucaaradka, dib u heshiisiin in la sameeyo, dowlad kala guura in la sameeyo, wadankana 2 sanadood kadib doorasho xaqa inay ka dhacdo ayaan rajaynaynaa bay yidhahdeen. Marka waxa weeyaan Itoobiyaankii badankoogii oo dhan rajo fiican bay muujinayaan.
Sida aynu wada ogsoonnahay, waddanka waxaa saaran xukun degdega oo ay soo rogtay kooxda TPLF. Xaaladaasi degdega ah ee waddanka saaranna waa waxyaalaha aada loo filayo in uu marka ugu horeysaba ka tallaabo qaado. Awoodiisa iyo weliba kartida marka laga reebo sharci ahaan isagay tahay inuu taladii dalka la wareego maalinka Isniinta waxa ka dambeeya. Ma isleedahay wuu qaadi doonaa xukunkaasi degdega ah oo ma u yeelan doonaa awood hay-adaha ammaanka ee ay saraakiisha Tigreegu xukumaanse? Seed isleedahay way ula shaqayn doonaan?
Waxa weeyaan intaan su-aasha xaaladda degdega aan maxay ahayd aan bilaabin ama aysan ka jawaabin, waxaan inaan iyar dib u maxay ahayd miliqsada aan rabaa. Maalinkii dhoweyd ee shirka la fadhiyey ee doorashada maxay ahayd cidda guddoomiyaha wadanka maxay ahayd guddoomiyaha EPRDF noqonaysa, kadibna maxay ahayd ra'iisul wasaaraha wadanka noqon doonta laga shirayey, qolada Tigrada yarle ee TPLF waxay soo jeedisay arrin odhanaya markay Oromo ka tanaasuli weydo in ay ra'iisul wasaaraha hesho, ra'iisul wasaare waan siinaynaa, laakiinse ra'iisul wasaare ciidankii iyo sirdoonkiiba ma hoos imanayaan ee waxay hoos imanayaan wasiirka gaashaandhiga oon ka dhigan doono Dr. Debretsion oo ah hogaanka maxay ahayd guddoomiyaha TPLF, isaga ayay direct uga amar qaadanayaan. Marka si sharcigii ama dastuurkii Itoobiya ka baxsan ayay rabeen inay u qaataan labada awoodeed oo ugu weynay ah militariga iyo intelligencega oo ay siiyaan maxay ahayd ka Tigreega. Isagu wuxuu yidhi baambad biyaha un laga shubto noqon maayo buu yidhaahay, u diiday. Halkaa waxaa ka cad ra'iisul wasaare xoog leh inuu noqdo inuu rabo Isaga rabitaankiisa.
isaga rabitaankiisa.
Qoladan TPLF-na iyaka oonan maxay ahayday jeclayn ayay liqeen. Marka awooddii uu haystaa oo dastuurkiibaa siinaya, haddii uu dastuurka awoodda uu siinayo uu adeegsado, waxaanoo dhan isaga ayaa maxay ahayd gacantiisa ay ku jirtaa. Marka xaaladda degdega ee wadanka la geliyena maadaama sharci darro tahay, waxyaalaha ugu horeeya ee Itoobiyaanku ay ka filayaan in maxay ahayd ay tallaabo laga qaado oo xaaladdaa la laabo waa ka weeyaan. Xitaa waxaa dhacday markii shirka lagu jiray in la yidhi ra'iisul wasaaraha marka aan dooranay kadib isaga ayaan awoodda siinee, proposalku soo jeediyo ayaan eegi doonaa. Qolada Tigreega ahee ciidamadii waxay yidhaahdeen taana lama yidhaahdo, xaaladda waa la ansixiyey degdega, ciidanka command postiga ee Tigreega u badan ayaa maxay ahayd faraha loo geliyey, ilaa maaya inta maxay ahayd waqtigaas uu dhammaanayo waan sii haynaynaa, annagaa maamulayna yidhahdeen. Marka waxaa xaggaa cad inay qolada Tigreega ay rabaan xukunkan military in ay sii hayaan. Rabitaanka Team Lama uu maxay ahayd Dr. Abiy ku jiro iyo shucuubta Itoobiyana way ka duwanto. Waxaa la rabaa in laga gudbo arrinka isaga ayaa la rabaa. Marka waa la ishayaa sida u wajaho, insha Allah ayaan eegi doonaa.
Guud ahaan awooddii dalka Etoobiya ma la isdhihi kara waxaa ku loolamaya oo haatan isku haysta OPDO iyo TPLF?
Markii hore waa lagu loolamayay, waxaa ku loolamayay OPDO iyo TPLF baa ku loolamayay. Haddase loolankii wayba dhaaftay oo awooddii waxay gacanta u gashay OPDO iyo maxaa ahayde ANDM oo Xamashiya iyo xisbigan maxaa ahayde koonfurta SEPDM ayay awooddii u gashay. Tigreegi waxaa xaggaa caddaatay in laga reeyey oo tartankii laga saaray, sababtoo ah Tigreegu waxay isku dayeen markii dhaweeyay ra'iisul wasaaraha maxaa ahayde guddoomiyaha EPRDF ta inaa la doorto la rabay, guddoomiye ku-xigeenka inay qaataan, kadibna ra'iisul wasaare ku-xigeenka ay helaan. Taa waxaa u diiday Xamashidan iyo maxaa ahayde Oromada iyo qoladan maxay ahayde reer koonfureedkii 18-ka ee siidaamada u badan ayaa gacan saar yeeshay. Xoog iyo awood ayaa lagu muquuriyey iyo cod. Xaggaa waxaa caddaatay Tigreegii ra'iisul wasaarenimadii inay waayeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii inay waayeen, guddoomiyihii EPRDF inay waayeen, guddoomiye ku-xigeenkii EPRDF inay waayeen. Awooddu waxay gacanta u gashay
Ummadda Itoobiya.
Ummadii shacabka reer Itoobiya waxay rabeen inay u gashay ayay u eg tahay. Oromo iyo Xamashi iyo koonfureedkana awooddii faraha u gashay. TPLF waa laga reeyey, cideetona waxay ku qasban yihiin inay u hoggaansamaan waxa loogu taliyo.
Waa tahay, waynu wada arki doonaa. Kadib markii uu soo gabagaboobay shirka, Abiy Axmedna loo doortay guddoomiyaha kooxda EPRDF ee talada gumaysiga Itoobiya gacanta ku haysa, maalin kadib magaalada Maqale waxaa ka furmay shir ballaadhan oo loogu yeedhay shirka nabadda. Shirkaasi maxaad kala socotaa? Maxayse tahay nabadda lagaga shareeyo Maqale, inagoo ogsoon in aanay jirin caqabad hadda si gaara uga taagan gobolka Tigreega?
Waad mahadsan tahay. Tigree sida aan kuu sheegay si ayna filanayn baa ku dhacday. Awooddii waddanka maxay ahayday waa lagala wareegay. Wiilal yar oo iyaku ay korsadeen oo gacantooda ku soo koriyeen oo wax bareen ayaa kala wareegay oo la halgamay oo si sharciga uga qaatay awooddii maxay ahayday waddanka, waa laga faramarooriyey. Tigree waxay noqotay wax ay haba yaraatay aan filanaynin waxa ku dhacay. Argagax baa ku dhacday. Argagaxii ku dhacay wuxuu noqday isla markiiba inay yidhaahdeen shir ayaan qabanaynaa dib u heshiisiin iyo waddankan kaga hadlaynaa, oo Maqale ay ku qabteen shir aad u ballaadhan. Shirka aadka u ballaadhan waa shir maxay ahayd xulafaysi ay wadaan oo ay rabaan Soomaalida, Canfarta, Hararida, Belishaangulka iyo Gaambeelaaga inay xulufo inay ka raadinayaan, kuwaabay u yeedheen. Wax Xamashiya oo maxay ahayd shirkaa tagtay ma jirto, wax Oromo tagtayna ma jirto. Waxay rabeen iyaku maadaama oo lagaga awood roonaaday maxay ahayd EPRDF t shantan urur ee Soomaalidu ay ugu horeyso, Gaambeelaaga iyo Belishaangulka iyo maxay ahayd Hararida iyo maxay ahayd Belishaangulka, inay ka dhigaan member ama inay joogto ahaadaan oo sagaal sagaal qof ay EPRDF ta soo fadhiisato si ay awood ugu helaan ay waddanka in sinado badan usii hogaamiyaan bay rabeen. Tiina waxaa iska kaashadeen saddexdan xisbi, Oromada oo ay ugu horeyso, Xamashida iyo qolada koonfureedka maxay ahayday iska kaashaday. Waxaa laga saaray miiska laga saaray. Marka way u hirgeli weyday. Iminka wax uga hirgelayo ma jiro, khalkhal inay khalkhalsan yihiin unbay halkaa muujinaysaa. Shirkaasi wax ka soo baxayna ma jiro.
Waan gartay. Aynu usoo gudubno bal hadda dhinaca Soomaalida. Ku dhawaaqistii Abiy Axmed, siday dooniba ha ku timaado, xoog iyo xeelad waxay dooniba ha ku timaado, shacabka Soomaalida waxaad moodaa in iyaga oo fiirinaya qoomiyadda uu ka soo jeedo amaba diinta uu haysto, iyaga oo fiirinaya ee aan fiirinaynin mabaadi'da uu ku shaqaynayo, inay soo dhoweeyeen. Bal hadda aragti ahaan bulshada Soomaaliyeed maxaad is leedahay way kala kulmi doonaan Abiy Axmed gacantii birta ahayd ee ay ku soo hayeen maamuladii kala dambeeyeyse? Ma is leedahay wuu uga roonaan doonaa?
Waxa weeyaan horta marka koowaad maxay ahayday Abiy Axmed waa Kuush, waa nin Kushitiga oo maxay ahayday Soomaalida ay walaalo yihiin oo walaalo nahay weeyaan. Oromadu waa qabiilka ugu ballaadhan maxay ahayday shacabka ugu ballaadhan bariga Afrika oo 50 malyan lagu qiyaaso, aad bay awoodoodu u weyn tahay. Waa dad laga ilaalin jiray ilaa maaya qarniyaal aad u fara badan siyaasadda Itoobiya inay gacmahu uga gasho. Waa dad xitaa Muslim u badan weeyaan. Marka waxa weeyaan Soomaalida waxay u tahay maxay ahayd ididiilo iyo maxay ahayd rajo ayay u tahay in maxay ahayd Oromadu ay maxay ahayd waddanka awoodooda ay la wareegto. Awoodda waddanka inay Oromadu la wareegto ididiilo iyo rajo ayay u tahay. Sida iminka Soomaalida loola dhaqmayo si ka duwan inaa loola dhaqmi doono oo la wanaajin doonana maxay ahayday aad iyo aad ayaa maxay ahayday loo rajaynaya, loo maxay ahayday saadaalinaya, sababtoo ah Oromadu dhammaantooda oo dhan cuqdad kama qabaan ummadda Soomaalida ah ee la guumaystay. Waxay cuqdad ka qabaan ninkan laayaanka ee Cabdi Iiley ee ummaddii Soomaaliyeed laayay, 10-ka sannadood ee ugu dambeysa maxay ahayd ka dilay 20,000 iyo in ka badan, 30,000 iyo in ka badanna maxay ahayd jeelka ku haysta, malyuun in ka badanna bariga Afrika iyo adduunka ku qaxiyey. Oromadu kaa ayay ciil u hayaan oo iyakuna sanadkan ugu dambeysa bilo ka hor ka qaxiyey malyuun Oromo ah dhulkii ay deganaayeen ee walaaluhu Soomaalida ay la deganaayeen, hantidoodii iyo maxay ahayd xoolahoogii iyo beerahoogiina la biliqaystay. Taa ayay cadho u hayaan. Cabdi Iiley iyo maxay ahayd qolada generaalada lagu sheegaye maxay ahayd hawaarinta tallaabay ka qaadi doonaan Oromadu, ma dayn doonaan, tallaabay ka qaadi doonaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee intaa oo dhan lasoo gumaysanayay wax dhiba inaa loo geysanayo ma malaynayo, waa la soo dhaweynayaa. Xitaa waxaa la filayaa in maxay ahayd kuraastii ay meesha federaalka iyo cadkii ay ku lahaayeen in la kordhin doono, gacansaar iyo maxay wada shaqeyna inay Soomaalida iyo Oromada ka dhex dhici doonto ayaa maxay ahayd la saadalinaya.
Rajada guud ee Itoobiya, gabagabada barnaamijkeena, rajada guud ama saadaasha guud, isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca intee jiraabaad is leedahay? Isbeddel gun iyo baar ah oo dalka iyo dadka Itoobiya wax ka bedeli kara hanaankii ay ku socdeen, rajo intee leeg baa laga qabaa marka la saadaaliyo?
Waa midi laba seefle weeyaan. Waxa weeyaan haddii uu ra'iisul wasaaraha cusub ee Isniinta lagu dhawaaqi doono ee baarlamanku ansixin doono, haddii uu rabitaanka shacabka ku socdo, international community-gana wayba caddeeyeen inay maxaa inay taageersan yihiin gacan la siiyo, rabitaanka shacabka ee ah sarreynta sharciga haddii uu ku dhaqmo waddanku badbaadi. Haddii laakiinse qolooyinkan ciidanka ee TPLF ee weli meeshii sii joogay ay turunturo ku noqdaan, uu waxba ka shaqayn kari waayo, waddanku qalalaasa ayuu gali, waana ku maxay ahayd adduunyada ay ka sheekayso ayuu noqon doonaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Korneel Cali Samare Sigada oo horey uga tirsanaan jiray hay-adaha ammaanka ee gumaysiga Itoobiya oo nala falanqeynayay bal hadda ra-iisul wasaaraha cusub ee gumaysiga Itoobiya dhowaan la filayo in loo magacaabo amaba loo dhaariyo iyo weliba waxyaabaha ku xeeran ayuu kaasi ahaa. Aad baan kaaga mahad celinaya Korneyl, sida wanaagsan ee aad noola falanqaysay barnaamijka.
Waad mahadsantahay adigana. Aad baa mahadsantahay.
Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanina, khiyaarta hawada nagala socota iyo fi amaanillaah. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota. Ay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono shakhsiga dhowaan ay kooxda EPRDF u dooratay guddoomiyaha kooxdaasi, kaasi oo lagu wado in uu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee maamulka gumaysiga Itoobiya uu yeelan doono.
Daawadayaal, waraysigaasi inta haddaan kaga gudubno, haatana kusoo dhawaada kaalmihii suugaan halgameedan idinku talagalay fiidnimadan caawa ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota. Ay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono shakhsiga dhowaan ay kooxda EPRDF u dooratay guddoomiyaha kooxdaasi, kaasi oo lagu wado in uu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee maamulka gumaysiga Itoobiya uu yeelan doono.
Daawadayaal, waraysigaasi inta haddaan kaga gudubno, haatana kusoo dhawaada kaalmihii suugaan halgameedan idinku talagalay fiidnimadan caawa ahaa.
Daawadayaal, intaasi haddaan kaga gudno kaalmihii suugaanta, haatana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii la magac baxay Dushayday ka muuqdaan dakharada gumaysigu.
Dadyaawsaw dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyawsaw dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Alla magacaa?
Walaala, magacayga oo saddexaad Raxme Axmed Maxamuud baa la dhahaa.
Xageed ka soo qaxday?
Waxaan ka soo kacay gobolka Ogaadeyna ee Itoobiya gumaysato.
Maxaa ku soo qaxiyey oo dhibaatada aad uga soo qaxday maxay ahayd?
Ciidamada gumaysiga Itoobiya ee dadka reer Ogaadeyna gumaysatay ee Tigrayga ah way soo kici.
Maxaa ku soo gaadhay adiga gaar ahaan? Wax jirdil ah oo ama dhibaato ahoo ku soo gaadhay ma jirta adiga nafsad ahaan? Mase nooga sheekayn kartaa meeshii iyo dhibaatadaas meeshii ay kugu soo gaadhay?
Haa walaal, way soo gaadhay aniga. Maxaan ku idhahdaa, aniga intay ciidamada gumaysiga Itoobiya ano way soo gaadhay walaal. Ano ciidamada gumaysiga Itoobiya anoo reerkayga jooga oo gabadh yara ayaa waxaa dhacday inay intay ii yimaadeen oy aroor igu nagu soo baxeen anoo reerka jooga inay isoo kaxaysteen. Maxaan ku dhahdaa, halkaa reerka dhexdiisa ana jirdil fara badan ay ugu geysteen reerkiina ay, maxaan ku dhahdaa, wax allaale waxay u geysan kareen u geysteen, waxay rogi kareen iyo waxay baadhan kareenna baadheen. Anigina inay isoo kaxaysteen, maxaan ku dhahdaa, halkaa maalin markay niskii hore oo dhan wateen ay goor duhurkii ay igu jirdileen. Haddana ay intay kaxeeyeen habeenkii meel, maxaan ku dhahdaa, tuulo ay geeyeen. Tuuladiiba haddana maalintii igu jirdileen. 4 habeen bayna ay wateen oo, maxaan ku dhahdaa, intaa ay wareejinayeen oo ila howlgelayeen oo intaa kolba ama, maxaan ku dhahdaa, meel kolba meel saa ila wareegeysanayeen. Marka afartaa habeen bay walaala aniga ay wateen. Waagi dambena jeel gobolka Dhagaxbuur ku yaalla ay keeneen. Jeelka gobolka Dhagaxbuur ku yaalla markay keeneen iyo habeenkii ila soo baxeen. Habeenkiiba adigu markii halka su'aalo igu weydiiyeen. Marka ana waxa laala waxaan ka qabayna ma jiro, waxaan ka qabana ma jiro waan ku irday. Haddana xilligiiba, maxaan ku dhahdaa, ay jirdileen oo ay damceen inay macnaa waxaan jir naga soo saaraan. Adoo waxoogaa markaas 4 bilood halkaa igu hayeen iyo wax yar igu hayeen bay maalintii dambe maxkamadda keeneen. Dembi aan iska kay saareen, maxaan ku dhahdaa, waxa dee dhibaatada reer Ogaadeen baa ku qabtaa. Marka halkiibay iyay, maxaan ku dhahdaa, 2 sano igu xukumeen.
Raxma, inta aynaa gelin maxkamadda iyo xukunka, maxaa adiga jidh ahaan ku soo gaadhay oo aad nooga sheekayn kartaa? Yaase dhibkaa ku gaadhsiiyey?
Aniga waxaa isoo gaadhay jirdil fara badan baa isoo gaadhay. Maalin aad bay ii garaacayeen, goor habeenana aad bay ii garaacayeen. Maalintii intaa ayna wadaan jirdil, turaanturo, maxaan ku dhahdaa, hanjabaad iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo maxaan ku dhahdaa, ciilad fara badan bay ii geysanayeen. Aniga marka jirdilka faraha badan bay geeyeen. Afartaa habeen markay wadeen ay jirdilayeen, marka dambe jeelka ay geeyeen. Marka dhibaatada faraha badan iyo jirdilka faraha aad fara badan bay ii geysteen.
Ma jirtaa wax ay kugu eedeynayeen oo ay macnaha dhibaatadan kugu geysanayeen? Maxay kugu eedeeyeen?
Waxay lahaan ururka ONLF baad ka tirsan tahay oo, maxaan ku dhahdaa, aad la shaqaysaa bay igu lahaayeen. Ana maanan la shaqaynaynin, kamana tirsana.
Goob noocee ayay ahayd goobta aad ku xidhnayd? Sidayse ahayd nolosheedu?
Goob aad nolosheedu u dhib badan tahay bay ahayd oo maxaan ku dhahdaa kolkayna geeyeen, maxaan ku dhahdaa adigan haddaan naftaada lagu geysanina dadka kale waxa loo geysanaya aadan la fadhiyayninba ayay ahayd. Annagana habeenadii hore ayay nagu jirdileen.
Raxma, waxaad sheegtay inay maxkamad ku geeyeen oo kolkaad 4 bilood xidhnayd kadib ay maxkamad ku saareen. Maxkamaddu maxkamad noocey ahayd? Maxkamaddaasi ma nooga sheekeyn kartaa?
Gabadha walaala maxkamad dadka lagu dhiba ayay ahayd. Maxaan ku dhahdaa qofkana haddii maxaan ku dhahdaa uu dembiga ama qaba uu yidhaahdo aan lagala laalaabanaynin, isagana maftigiisa waxba laga weydiinaynin, laakiin dembiga noocaya noocaa ma qabtaa un intoo la yidhaahdo, hadduu yidhaahdo ma qaba iyo hadduu odhan waan qaba ay isugu mid tahay. Oo maxaan ku dhahdaa hadduu qofku yidhaahdo mana qaba dembiga mana arag weliga, xilligaa laga yaabo inaan wax alaala wax looga laga odhan ba aynan jirin, halka isagoo taagana xukunka dhakada laga saaro.
Ma jirta cid adiga gaar ahaan Raxma ahaan kuu doodaysay oo loo yar ahayd oo laguu qabtay sida sharciga maxkamaduhu uu yahay?
Maya, maya, maya. Aniga waxaa weeyaan xataa waxaan ku idhiday markii maxkamadda la igeeyey ee la yidhi dembiga noocaasa ma qabtaa, een idhi ma qabo. Waxaa la yidhi maxaan ku dhahdaa, waxaan idhi xataa dadka waalidkayga maxaan ku dhahdaa ha yimaado meesha ee faamiligayga meesha ha yimaado. Waa la ii diiday arrintaa iyada, wax waalidkaaga oo imanayaana ma jirta baa la yidhi, wax alaala wax lagugu yeedhayaana ma jirta, dembigaa ma qabtaa mise ma qabtid? Dee ma qabto, ma qabo. Markaan idhayna maalintii iyada way iga celiyeen maxkamadda. Maalintii dambaa la ii yeedhay, anoo la iga hadlinin bale Raxme Axmed waxaa tahay 2 sano xarig.
2 sano oo xadhigay kugu xukumeen. Xaggee ku geeyeen markaa xadhiggaa kadib?
2 sano xarigeed markay igu xukumeen, 10 habeen markaan jeelka dib igu sii jiray ayaa waxay nagu qaadeen baabuur qufulan oo hor iyo dababa ka qufulan. Marka annagoo jeelogaadeen ku dhex jirno maanu saragnay meesha jeelogaadeen la odhan jiro, nalaguli meeshana waa jeelogaadeen oo ummadda ku jirta kumayaal dhanta.
Jeel Ogaadeen way maqlaan dadku. Jeel Ogaadeen waa xabsi weyn oo caana, dad aad u fara badan ayaana lagu xidhaa, haatanna ku xidhan. Marka bal xabsigaa noloshiisa ma nooga sheekeyn kartaa iyo sida macnaha dadka ilaalada ay maxaabiista ula dhaqmaan?
Xabsigaa kolley dadka waxaan ku idhi aad la isuma tuso, macnaa waxa la isugu geystay iyo waxa weeyaan ta kale ragga iyo dumarka si weyn bay u kala oodan yihiin, ismana arkaan ismana dhowri karaan, laakiin wax yar oo duulduula baa xagga ragga naga soo gaadha, iyadoo waqtiyaabaha qaarkood intoo nala kaxeeyo annaga iyo ragga meel laisugu kaya keeni jiray bannaan ah. Meesha laisugu kaya keena ayaa waxaa dhacda inaan ragga lasoo bixiyo, gabdhaha lasoo bixiyo, in la dhaho nin walbo ninka gabadhay ragga waxaad ka garanaysa sheeg, raggana gabadha waxaad ka garanaysa sheeg. Marka ninkii waxaa laga yaabaa dee halka inaa sida loo soo garaacayo halkaas kunduntaha looga soo sameynaya in la dhaha gabdhaha waxaad sheegto, deedna qof allaala qofkiina uguloo dhanay macnaa ama aad u xanuunsan ama aad u dilaan inuu dhahdo anuu qofkaasaan garanaya. Xilligaasaa laga yaabaa inaa nin ruuxii si xun haddana loo sii jirdilo, adigoo arka bartii lagu jirdilo, bartii uu ruuxii markii laga yaabo dee si xun loo jirdilo inuu ku hadlo uu dhaho anuu qofka waagaas iyo waagaas iyo waagaasaan arkay. Sidaa la-aadmigeed baa laga yaabaa inaa macnaa intoo la qaado haddana gabadhii intuu la yidhaha adna ma garan oo qasab lagu garaaco. Marka meeshaa la isu kaya keenaya unba hadda ugu bataan anagu ragga iska arkaynay. Xilligaasaa deedna anagu maxaan ku dhahdaa wixii la dili iyo wixii maxaan ku dhahdaa wax la weydiinaya wixii la itixaamaya bartaa maan ku arki jirin, laakiin anagu habeenkii ragga maanan sarki jirin, maalintina wax saas maanan sarki jirin ragga maxaan ku dhahdaa. Laakiin anagu indhahayga waxaan saaray nin intoo maxaan ku dhahdaa la isku jabiyo halkaas kale la dilay isagoo meyd laga sii saarayo oo welibana intoo laga saaray ayaraan bas loo qabana jeelka weyn laga tuuray jeelgaadi.
Marka laga tago jirdilka iyo dhibaatada aad ka sheekaysay ay dadku qabaan, sidee ahayd nolosha xabsigu? Maxaad cunayseen?
Nolosha xabsiga wax maxaan ku dhahdaa dadkaagu hadduu wax kuu keeni lahaa laguma ogola, mana arkaysid ruuxaad la dhalatay haddaad imisaata sano ku jirto meeshaa ma arkaysid. Laakiin aroortii waxay siinayaan dadka wax bur oo qaydhiin oo maxaan ku dhahdaa iyo koob yaroo bigaysa yaa la siinayaa. Intaasaa maalintii waxaa laga yaabaa inaan lagu juuqin laga yaaba. Haddii maxaan ku dhahdaa ruux waalidkaa ama kuu yimaado oo maxaan ku dhahdaa wuxuga is yiraahdo, waa haddii intoo laga soo qaado waxaa kala qayb oo kala qayb laga sii reebto oo wax yanan ay kaasoo gaadhaan. Hadda eega 400 oo lacag haddii lagugu soo dhibo 100 riyaal basa kaaga imanaysa.
Marka laga tago dhibaatada faraha badan eed ka sheekaysay ee adiga ku soo gaadhay, ma jirtaa dad kale oo aad adigu macnaha goobjoog ka ahayd oo la dhibaateeyey oo ama markii hore lagula qabtay ama marka dambe aad xabsiga ku kulanteen iyagoo la dhibaataynayo?
Haa, aniga waqtigaa ay wateen wiil bay ila wateen. Maxaan ku dhahdaa haddii macnaa ay wax laga sheekayn karo ama wax laga dabageli karo sidii loo gelaya ama waxaan hadda anugu ka sheekayn karo hadal kusoo koobi karo maba ahaba.
Waa la dhibaateeyey. Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Haa, Maxamuud waxaa la dhahaa, Maxamuud Muuse.
Xaggee geeyeen isaga goortii dambe?
Waxay geeyeen Jeelogaadeen bay geeyeen, kolka horena jeelka Dhagaxbuur baa nogala xidhnaa.
Ma jirtaa wax rajo oo aad ka qabto mustaqbalka in dadkaasi dhibaatada kuu geystay la maxkamadeeyo oo adigoo xor ah ay ku hor yimaadaan iyaga oo macnaha loo haysto jirdilkii iyo dhibaatadii ay kuu geysteen?
Haa, anigu waan ka qabaa rajo weyn baan ka qabaa. Maxaan ku dhahdaa aadmaankayga iyo qalbigayga uga buuxaysa inaan waxaan ku dhahdaa anoo Wadankayga xornimo ku jooga dadka saas oo maxaan ku dhahdaa maxaabiista intoo la isoo horjoojiyo dee ama laygu say iigu maxkamadaynaya ama say waxay ii gelayeen ama loo galayo aan indhahayga saaro, aan rajo weyn baan ka qabaa insha Allahu tacaala.
Maxaad jeceshahay inaad u gudbiso dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya?
Waxaan jecelahay dadka i daawanaya ee dhegeysanaya inaan u gudbiyo ee ummadayda ah, walaaladaya ee reer Ogaadeeniya ah, inay maxaan ku dhahdaa dhibaatada intaa la eg reer Ogaadeeniya mid wada gaadhay inay tahay oo si baaxad weyn u dhex qaaday inay tahay, oo maxaan ku dhahdaa hadda macnaa ay masaysay ummadda reer Ogaadeeniya meel kasta ay joogto, maadaama oo kolkaan reerka joogay qurbaha joogayna dhibaatada noocaas oo kale unan arkayay, markaan jeel joogay dhibaatada intaa lagaan ku arkayay, markii jeelka kasii weynaaya jeel Ogaadeen tagaan dhibaatada ku arkay, markaan jeelka kasoo baxay aan arkayay dhibaatada. Marka saa u saamaysay reer Ogaadeeniya ee saa u wada gaadhay inay maxaan ku dhahdaa ummadda reer Ogaadeeniya mustaqbal ay ka gaadhi doonto ama ay waxa weeyaan nafsi baxa intaa la eg ay heli doonto dhibaatada kasoo.
Maxaa soo gaadhay dadka ehelkaaga?
Walaala, waxaa soo gaadhay ehelkayga aniga ta ehelkaygaaba iga qaraacan waa taan anigu qabata ehelkayga iga qaraacan waa maalmaha ay soo martay arrinta iyadii. Aniga waxaa i soo martay markii lambarka ugu horreysay curadkii hooyaday oo maxaa ku idhahdaa ay reerkanaga joogay, markii aroorintay kusoo kalahday intay qabsatay maxaa ku idhahdaa geeri iyo nolol meel ay ku dishay aan xataa weynay, xataa meydkiisa inaanu aragna ay aan mid aan heli kari weyne ay noqotay baa aniga igu dareyd soo martay meelahana ay ku sirqiyeen aadamana raqdiisa meelaha laga soo qaaday yaa igu daray.
Ma jirtaa wax kale oo ehelkaaga oo ay dhibaateeyeen?
Haa, nacam, way jirtaa. Aniga aabbahay maxaa ku dhahay isagoo goor aroori ari dareeriyey ayaa waxa weeyaan ilmihii yaraa ariga la dareeriyey oo firdhadaa noo yimid goor barqankii. Waan ka yaacnay ilmihii, waanu ka daba yaacnay, waanu u tagnay. Waxaan u tagnay iyagoo intay qabsadeen geed kasoo daldalaya oo kasoo laalaadinayaan u tagnay. Xilligaanu marka u tagnay baa waxa weeyaan iyo annagina waxa weeyaan intay feer iyo laag iyo nagala soo daashay waanu kasoo yaacnay meesha. Marka halkaasay ku sirqiyeen kuna dileen, meydkiisiina kaga tageen. Maalin dambana aanu ku aasanay. Haa, dhibaatada noocaasa baaba igu dareed mana subaxdayna igu dareed ba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Raxiim adeer, magacaa?
Macalin Maxamed Maxamuud baa la dhahaa.
Aan xaggeed ka soo qaxday?
Waxaan ka soo qaxay Ogaadeen ayaan ka soo qaxay, gaar ahaan gobolka Wareer baan ka soo qaxay.
Waxaa nagu maqaalaa inaad maalin dhoweyd ama xilli dhoweyd aad ka timid gobolka. Bal nooga warbixi xaaladda Ogaadeenaya hadda sida ay tahay.
Xaaladda gobolkaas xaalad laga warbixin karo ma aha. Xaalad aad u adag oo aad u dhib badan ama aad u cakiran baa ka jirta dhan kastaba ha noqotee. Wax marka gobolkaas markii la fiiriyo lagu koobi karo, warbixin lagu koobi karo ama qalin lagu koobi karo ma aha. Haddaba markaan wax idinka taabto, dhan kastaba ha noqotee, dhib aad u fara badan baa ka jira xagga xadhigga, xagga dadka oo lagu khasbo shacbiyadda inay dagaalada galaan, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Xagga inta dadka maaragtay layska qabto isagoon dembi lahayn, shacbiyadda la yidhaahdo dhib baad wax qiro la yidhaahdo oo maaragtay sidaa lagu jirdilo ama xabsiyada lagu geliyo. Xaaladdaa marka Ogaadeen xaalad fara badan oo aad u cakiran ama aad u dhib badan weeyaan, dhan kastaba ha noqotee. Marka saa daraaddeed bal waxaan jeclaan lahaa, wax la koobi kara ma ahe, bal su'aalo inaad i weydiisaan, saa bal aad su'aalo saa ii weydiisa.
Waxaan ognahay in cunaqabatayn aad u daran ay ka jirta gobolka, taasi oo 2007dii ay xukuumadda Meles Zenawi ay saartay. Bal cunaqabatayntaa iyo hadda macnaha meesha la kala marayo inaad nooga warbixisaan jeclaan lahay.
Xaaladda cunaqabatayntu sidaa loo saaray weeyaan, welina hadda sidii bay u saaran tahay. Wax gaadiid oo waddanka galaa ma jiraan, wax ganacsi oo waddanka gala ma jiro. Adeegii asaasiga ahaa ee shacbiyaddu ay ku noolayd ama ganacsiga iyo shacbiyaddu ay kala faa'iidi jireen waddanka wuu ka xidhan yahay. Si kastaba ha noqotee, wax gudaha gala oo Ogaadeen iyo dhex gala oo ganacsiya ama gaadiidu si kastaba ha noqotee ma jiraan. Saa darteed marka xaaladdii asaasiga ahayd ee adeega ahayd ee bulshada ay isticmaali jirtay meesha way ka maqan tahay, ilaa iyo haddana weli sidii bay uga maqan tahay. Xaaladaasu sidaa weeyaan.
Waxaa la sheegaa, dadka lookaalkay sheegaan ama hay'adaha caalamiga ay sheegaan in tacadiyo aad u fara badan oo xuquuqda aadamaha dhanka ahi ay ka jiraan gobolka. Bal dhibaatooyinka noo faahfaaha iyo sida ay u jiraan iyo gobollada u sii daran iyo cidda macnaha dhibaatooyinka geysanaysa.
Xagga gobollada haddaan ku horeeyo, gobolladu ma kala laha mid gaar iyo mid labaa, midna ma kala laha. Ogaadeen iyo dhammaanteed tacadigu wuu yaallaa, meel gaaru ma jirto. Say u dhan tahay Ogaadeen iyo tacadigu wuu yaallaa. Ayada sidaa si guud buu tacadigu waddanka u haystaa iyo dhibaatadu ay u haysataa.
Intaa kadib markaan soo dhaafo waxyaalaha ugu daran ee dadka dhibaateeya, wax horta la koobi kara ma aha. Waxaan aragnay, waxaad arkaysaa qof 60 jira ama 70 jir oo ciidamada waddanka jooga ama dowladda waddanka jooga Itoobiya la yidhaahdo intay iska qabtaan ay dushiisa raranayaan, biyahana ay kaga cabayaan ama qofkaas iska wataan sida gaadiidka xoolahoo kale. Kaa waad arkaysaa oo dacadkiga koowaad ee ugu daran weeyaan. Ka labaad waxaad arkaysaa dadka shacbiyadda oo inta la soo qabto ama qori loo dhiibo oo dhufayska la gelinayo oo laleeyahay dagaalama, taana waad arkaysaa oo qoriga lagu khasbahayo gabdhaha yaryarka iyo wiilasha dhallinyarada wax la mida, iyagana waad arkaysaa. Jeelasha sida laga warhayo dadku isaga jeelku waa wax hadda xaddhaafa weeyaan oo xaaladiisa cid kastaba ay ka baxsan tahay warbixinteeda weeyaan, oo taa iyadu wax lasoo koobi kara ma ah. Magacyayba kula baxday oo jeel Ogaadeen iyo waxbaa la yidhaahdaa oo dadka xarigiisu aad buu u fara badan yahay. Marka tacadiga meesha yaalla wax la koobi kara maaha, laakiin waxyaalahaas iyo wax lamid ah kasii jiriyo wax kasii xun.
Marka laga yimaado ragga, waxaa jira macnaha tacadiyo dheeraadoo la sheego in dumarka loo geysto. Bal kuwa iyaga ma noo faahfaahin kartaa siyaabahay u dhacaan?
Way caddahay iyadoo faahfaahinteedu, wax ummaddu hadda ka horna waa la arkay, iminkana way iska jiraan. Gabdhaha dumarka iyo dhibaato fara badan bay ku qabaan meesha. Gabadha waa layska soo qabanayaa, waa lala tegayaa, meel baa lala tegayaa, xero ciidan iyo waxun baa lala geli, wax xog baanu ka qaadaynaa iyo waxbaa la dhihi. Muddaa aabbaheedna uusan arkayn, ehelkeedna uusan arkayn, hooyadeedna ayna arkayn. Halkaa unbaa ciidan khaasa kula maqnaan. Waqti markii la waayo unbaa waaga dambe iyadoo un lufana meelaha lagu soo tuuri. Dacati fara badan oo saas oo kale oo gabdhuhu ay qabaan iyadu way iska jirtaa, ama waagaa dambe ee iyagu danahooda ay ka bogaan unbaa jeel iyo meel un lagu tuuri. Marka dacatigaasi mid iska muuqdo oo waddanka yaalla weeyaan, wax la koobi karana maaha.
Marka aan ka nimaadno macnaha warbixinta aadna siisay, dhibaatooyinkan ka jira waddanka, ma jiraa adiga ree ama ehelkaaga wax soo gaadhay?
Haa, ehelkayga oo dhan way soo gaadheen, oo ehelka meel ayna horta dhibaatadu wax bardhaafa ma aho, cid ayna taabaninba oo waddanka ma joogo si guud. Haddana aniga ehelkayga way soo gaadheen, oo aniga xaaskaygii oon waxba qabin oo maskiin oo carruur iska dhex fadhiya waa laga qabtay. 3 sanaana bidhaanteeda arag meelay ku nooshahay iyo meelay joogto midna aanan arag. Ilmo yar oo carruurtay dhashay u weynaayo oo ay ku curatay isagana waa la qabtay. Isagana 7 bilood baana meelu ku noolaayay, meelu joogo midna aanan arag. Aniguna intaa iyaga la mid baan ahaayoo jeel xidha un baan ku jiro on ku dhuumanaya ama ku cararayo, anna dhibka iyaga wax saameeyey ama taaftay buu ahaa kaa iyaga lagu qabtay. Marka saasay ahaydoo ehelku iyo dadku dhibaatadu wax wada gaadhay bay ahayd aniga, laakiin taasaa ay gaarahay.
Hadda xaggee jiraan xaaskaagii iyo wiilka aad ka sheekaysay oo xaggeed ku og tahay?
Ogaadeen iyay joogaan dee, sidii loo xidhay warkooda ma haya, in la xidhay unbaa iigu dambeysay oo uun ay xidhnaayeen.
Ma jirtaa haba yaraatee wax warahood ka haysa miyaa meesha ay ku xidhan yihiin iyo say u nool yihiin?
Adigu hadal guud meel jeel Ogaadeen la yidhahdo unbaa lagu sheegaya, laakiin anigu say u nool yihiin iyo xidhiirkooda war mahay.
Marka laga taga ehelkaaga, ma jirtaa dad macnaha aad adigu goobjoog ka ahayd oo ama la dhibaateeyey oo macnaha deegaankii aad ku noolayd jiray?
Haa, taasi waxaa weeye wax iska muuqata weeyaan, ama ha la dilo ama kurka xarig ha laga geliyo ama intii xerada lala galo isagoo meyda aroortii ha lasoo tuuro. Dad aad u fara badan weeyaan, taasi wax aad isaga cad weeyaan, waana sheegi karaa waxay tahay.
Yaa ka mid a? Bal qof iyo laba ma noo taaban kartaa maadaama ay dad aad u fara badan yihiin?
Haa, aad baan u taaban karaa. Waxaa ka mid ahaa gobolkan hadda dadku waa fara badan yahay, meel kasta dadku wuu ku dhintaa gobolladoo dhan. Waxaa ka mid ahaa insha Allah, waxaa ka mid ahaa Cali Kaydsanaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaayoo kale, Ilaahay bay tiis tahay, ninka la yihahdo Cabdi Xasan Buraale. Dad fara badan buu ahaayo, dadka meel kasta waa lagu laayaa oo sidii isagoo meyda un dibadda loo soo tuuray. Marka gobol kasta way ka jirtaa arrintaas, wax gobolku khaasa maaha.
Dhibaatadan ma jirtaa macnaha ciidan fara badan baa ka howlgala oo Itoobiya ay leedahay Ogaadeynaya, oo qaar liyu boolis ay yidhaahaan, qaarra military yihiin, qaarra boolis yihiin, qaarra maleeshiya yihiin. Dhibaatadan kuwa ugu daran ee dadka ku hayaa waa kuwee?
Dhibaatada horta si guud Itoobiya marka laleeyahay dad uun Itoobiya ay qoryo u dhiibatay wey waxyaalaha kale aad sheegaysa, laakiin siyaasadda guuda dadka lagu laynayo ama lagu xidhayo ama lagu kufsanayo ama lagu dhibaataynayo siyaasadda Itoobiya ay ka dambayso un weeyaan. Waxaan kalena waxay uniyadu ku adeeganayso oo dee maskaxdeedii maskaxdoodii maskaxaan ahayn ay ku rakibtay weeyaan. Marka si guud dhibka way ka siman yihiin, wixii qori watay ee gudaha Itoobiya joogaba dhibka dadka lagu hayo way ka siman yihiin.
Dhowaan ayaad ka soo qaxday Ogaadeynaya, sidaad sheegtayna xaaskaagii iyo carruurtaadii qayb ka midii waxay ku jiraan xabsiga la yidhaaha jeel Ogaadeen. Seed halkan ku soo gaadhay adigu?
Waa run, anigu dhowaan baan Ogaadeen ka soo qaxay. Halkan waxaan kusoo gaadhay dhibaato fara badan baan meeshan ku imid. Adigu insha Allah Ilaahay unbaa ay keenay, laakiin dee qof qaxa un baan iska ahaayo, adigu carar un baan iska ahaa. Waxaa weeye naftaa orod bay kugu aamintaa, xaaladiidu un bay ahayd.
Marka saa daraaddeed maan anigu meesha ku imid, dhib fara badan iyo sahay la'aan badan iyo carar badan baan meesha ku imid. Marka adigu dee xaaladaydu waxay ahayd naftaa orod bay kugu aamintaa, saa umbaan meesha ku imid adigu.
Markii aad soo gaadhay ee kuu suurta gashay inaad soo gaadho xeryahan Dhadhaab, waa sidee hadda noloshaada oo sideed u nooshahay oo bal ka warran noloshaada hadda?
Dee noloshaydu hadda way iska fiican tahay, kolley xagga amniga noloshaydu way iska fiican tahay. Meeshaan ka imid dhibka ugu badan wuxuu ahaa amni daray ahayd bay ahayd, amni daray ahayd. Laakiin hadda dee xagga amnigii iyo xagga noloshaydii iyo hadda aad baan isaga fiicnahay. Inkastoo dee dadkii iyo ehelkaygii iyo dhibaatadii aan kaga imid weli xaaladdu ay sidii tahay, laakiin anigu naftayda hadda markaan ka hadlo aad baan isaga fiicnay. Anigu hadda aad baan naftayda isaga fiicnay.
Macallin, dadkaagii way dhibaataysan yihiin oo xabsi bay ku jiraan, adiguna naftaadii baad la soo carartay. Ma rajaynaysaa mustaqbalka inaad waddankii ku noqoto ama dadka laguu sii daayo?
Haa, waan rajaynayaa. Waxaa weeye rajada Ilaahay lagama quusto, aad baan u rajaynayaa insha Allah, anoo nasriga Ilaahay kaashanaya. Laakiin dowladda gacanta dadku haysa aan maaragtay dee dhibkii aan ku ogaa aan wax isbeddela hadda aanan ku haynin, laakiin dee rajada Ilaahay baan kaashanaya, aad baan u rajaynayaa insha Allah nasri inuu Ilaahay keeno. Haa, waan rajaynaya.
Markaan ka tagnay intaa, ma jirtaa waxaad ugu baaqaysa ama odhaah aad doonaysa inaad gaadhsiiso dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya?
Haa, insha Allah dadka daawanaya ama dhegeysanaya waxaan gaadhsiin lahaa kolley marka koowaad rajada Ilaahay lagama quusto, dhan kastaba ha noqotee. Marka xigta iyaduna ficil bay u baahan tahay. Dhibaatadaa dadkiinnii iyo dalkiinnii haysa dhan kastaba ha noqotee, ama gudaha ha la joogo ama kuwa qurbaha jooga ha noqoto, meel kastaba ha la joogee, ummaddaas Ogaadeenaya u nasab sheeganaysa waxaan odhan lahaa in xaaladdaas dadkiinna iyo dhibaatadiinna haysata qof wax ka qaban kara iyo qof aan wax ka qaban karinba aan hagar laga gelin, oo si guud ficil iyo gacan iyo adinba si guud la isugu gurmado, oo dadkaa jeelasha ku jira ama dhibaataysan ama ka soo qaxaya si kastaba ha noqotee. Weliba anoo carabka sii saaraya dadka qurbaha jira ee hadda maaragtay inay codkayga maqlaanba laga yaabo ama maqli doonaan, anoo aad awood usii saaraya, waxaan dhihi lahaa oo aan ku boorin lahaa ummaddaas Ogaadeen u nasab sheeganaysa dhibaatadaa jirta ee ama dadkiina haysata, kaa dadka haysatana inay idinkana soo gaadho waa laga yaabaa. Sidii ama laysugu gurman lahaa ama wax laysugu qaban lahaa dhan kastaba ha noqotee, inaad sidaa isugu gurmataan oo niyada laysku qabto ama wixii laysku qaban karo laysku qabto, codkaasaan anigu gaadhsiin lahaa insha Allah tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Daawadayaasha qiimihi qadarinta mudan oo barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyay taxaanaheenii fiidnimo. Taniyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Suhuur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh nooli kulantee.